Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxay ka jawaabeen eeda madaxda xisbiga Wadani uga yimid mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, gaar ahaana wasiir ku-xigeenka waxbarashada, guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka iyo wakiilka Somaliland ee dalka Jabuuti. Barkhad Cismaan Batuun, xogayaha cadaaladda oo xisbiga u hadlay, waxa uu sheegay inay mas-uuliyiintaas ay u taallo baylah badan, kuwaasoo ay tahay inay qaranka u kabaan.
Waxaanu si kooban uga jawaabaynaa hadalkii shalay ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, isagoo afka xukuumadda iyo ka wasaaradda waxbarashadaba ku hadlaya. Waxaanu filaynay markuu saxaafadda soo fadhiistay wasiirku inuu ummadda la wadaagayo siyaasadooda ay wax kaga qabanayaan diifta, dayaca iyo daranyada dugsiyada dowladda ka muuqda ee Abwaan Laab Saalax sida tusmada iyo tusaalaha leh uga hoga tusaaleeyey. Laakiin waxaa ka soo baxay taatu ka duwan. Wasiirku wuxuu saxaafadda mariyey amar aan waafaqsanayn nidaamkeena dimuqraadiyadeed, aan waafaqsanayn xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta iyo hay-adaha madax bannaan leeyihiin, aan waafaqsanayn shuruucda dalka u taalla, oo muujinaysa nidaam kelitalisnimo ah, kaasoo uu amar ku siinayo jaamacaadka dalka guud ahaan, gaar ahaan jaamacadaha gaarka loo leeyahay, inaanay soo casuumi karaynin axsaabta mucaaridkaa, barnaamij siyaasigana aan lagaga hadli karayn. Marka hay-adaha dawligii ay soo saarayaan awaamir ama soo jeedimo, si officialaba u soo saaraana brotocoolka marsan oo waraaqo officialabay u diraan cidda waafaqsanta ee horta saxaafadda kama hadlaan. Waa qodob. Inaad dhibsato ma aha hadal guddoomiyaha xisbiga mucaaridkii danta qaranka uu kagala hadlay ardayda jaamacadaha dalka. Toddoba shan wasiir baad ugu jawaabteen oo tahli kari weydeen kelmadda munaasabka ku ah inaadun tidhaahdaan. Intii kumaad hadhine, haddana ciilkii iyo cadhadii waxaad kula dul dhacdeen jaamacadihii dalka. Jaamacaduhu waxay mudan yihiin in la hambaliyeeyo, la garab istaago, tacab la geliyo. Kaalintay wasaaraddiinnu ku fashilmatay ee dalka u haysay dugsiyadii dowladdii, kuwii jaamacadihii dowladdaba laga yaacayo, kuwo buuxiye weeyaan, kuwo kaalintoodii gartay weeyaan. Ninkaa wasiirka ah iyo qolooyinkiisa kaleba waxaan leeyahay, haddii aydan qaranka waxba u taraynin, hagardaamada ummadda dalka ka daaya. Haddii aydan mas-uuliyadaha gudan karaynin, cidda mas-uuliyadda idiin dhiibtay dib ugu celiyo oo inaad fashilmateen ummadda u sheega. Waxaan jeclahay intaa inaan ku daro wasaaradda waxbarashadu inay faashil tahay dugsiyada dowladda oon ognahay tayadooda. Waxaanu la soconnaa heerka aqooneed ee dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay kala maraya. Waxa ayaan darooyinka wasaaradda haysta ka mid ah madaxa imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashadu inuu guddoomiyaha xisbiga Wadani u jawaabo. Waa isdhexyaac iyo habayac dowladnimo oo dalka ku habsaday, waana nidaam runtii aan sii socodkiisu adkaanayn. Waxaanu ka qabnaa caloolxumo badan arrimaha noocaasa. Waxaan intaa ku kaabaya safiirka Jabuuti u fadhiya Somaliland oo dhowr jeer guddoomiyaha xisbiga mucaaridka u jawaabay. Safiirka waxaa loo diray arrimo diblomaasiyadeed, wanaajinta xidhiirka labada dal, isu soo dhowaanshiyaha labada dal, walaaleynta xuduudaha dadka wadadega. Laakiin ma garan karayo goortuu safiirku noqday afhayeenka xukuumadda, ma garan karayo goortuu safiirku isku dhigayo xubin ka tirsan wasaaradda warfaafinta. Safir diblomaasi baa tahay, nimaanu ixtiraam badan u hayna baa tahay, nimaan weliba anagu saaxiib nahay baa tahay. Waxaan maan kugula talin lahaa, safiir ummadeed baa tahay, ha isku dhigin jiif caaqilka madaxweynaha. Adigana intaasaan ku leeyahay.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.